Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaha qiimi badanow, ku soo dhowow casharkii labaad ee barashada kombyuutarka. Casharkan waxaad ku baran doontaa su'aalahan soo socda: waa maxay desktop, icon, taskbar, start menu, system tray ama notification area? Su'aalahaas ayaad ku baran doontaa casharkan. Waxaan ku bilaabaynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay inaad fahanto marka aad daarto kombyuutarkaaga oo aad si saxa u geliso passwordkaaga hadduuba kuu leeyahay. Shaashada kugu soo horraysa ee kuu soo muuqanayso ayaa loo yaqaanaa desktop. Waa meel aad u adeegsan karayso inaad dhigato xogta ama barnaamijyada kugu muhiimsan ee aad u badan tahay adeegsigooda. Waa meesha aad mar kasta arki lahayd hadduusan wax barnaamij ah ku furnayn, sida haddeer oo kale. Xog kasta ama barnaamij kasta waxa uu leeyahay musawir yar oo lagu aqoonsan karo, waxaa loo yaqaanaa icon. Bal fiiri moobeelkaaga, soo barnaamij kasta ma lahan sawir yar oo lagu aqoonsan karo? Haa, kuwa kombyuutarkan waa la mid, isku magacna leh. Barnaamij kasta ama xog kasta waxay leedahay magac u gaar ah oo la socda iconka. Shaashadda waxa aad saaran kartaa midab ama sawir loo yaqaano desktop background. Waad beddeli kartaa haddaad u baahato. Muuqaaladan gudahood ayaad ku baran doontaa qaabka loo beddelo sawirada shaashadda la saarto. Qaybta hoose, usha dheer aad arkayso, waxaa loo yaqaanaa taskbar. Buttonka bidix hoose waxaa loo yaqaanaa start menu. Wax badan ayaa isticmaali doontaa. Qaybtan waxaad kala socon kartaa barnaamijyada ku furan. Midka aad doonto ayaad ka xulan kartaa si uu u soo muuqdo. Qaybtan xog muhiima ayaad kala socon kartaa, sida taariikhda iyo wakhtiga, heerka codka, haddii uu internetkaaga shaqaynayo iyo waxyaabo kale. Sidoo kale waa qaybta uu kombyuutarkaaga kaala socodsiinayo ogeysiisyada cusub. Tusaale ahaan, marka aad geliso flash, halkan ayuu kaaga soo muujinayaa inaad flash gelisay. Haddii uu virus soo qabteen kombyuutarkaaga, halkan ayuu kaaga soo muujinayaa. Waxaa loo yaqaanaa notification area ama system tray. Waxaan filayaa haddeer inaad ka jawaabi karto su'aalihii ahaayeen: waa maxay desktop, icon, taskbar, start menu, system tray ama notification area? System tray iyo notification area waa isku magac. Waa ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Haddaadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran channelka Ibraahim Albalawi, waan jeclaan lahayn inaan ugu soo birto.